Calaa man laa nabiya bacdah. Golaheennan waa fadhigiisii, waxa weeyaan waa golihii labaad ee aqalka sare. Intii hore u joogtayna waa dhowr iyo toban, inta timid baase ka badan. Inta timid xeer hoosaadkan ma ogoshahay inay ku shaqayso? Su-aal la isweydiiye ee mudnayd weeye. Hadday ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeenna oo 54-teena markaas aanu gacanta u taagno? Mise waxaanu rabnaa in sidaan inta loo soo magacaabo, lasoo saxiixo, already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay, markaa kabacdi annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan? Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasaan qabaa. Aad baa umahadsantihiin.
Aqalkuma cusba, 4 sanuu soo shaqaynayay. Xubno cusuba way soo galeen, waa run, laakiin waxa weeye xeerkiisu wuu jiray, xeer hoosaadka ayuu ku shaqaynayey. Habdhowrayaashana waxay ahayd doorasho ma ahayne, waxay ahayd magacaabis bay ahayd. Waxaan leenahay xeerkeenna inaynu saxno, oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa, laakiin hadda inaynu nidhaahno xeer hoosaad cusub ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa, aniga ilama hagaagsana, waa dib u noqosho. Waxa weeye dee 4 sano aqalkani soo shaqaynayay, xeer hoosaadkaasuuna ku soo shaqaynayay. Meelaha haddii ay noqonayso qodobaad aynu isleenahay waxa laga bedelo, waxa weeye markaynu howlihiisa gallo ayaynu ku bedelaynaa wixii jira. Mase qabo maanta inaad tidhaahdaan xubnaha badan baa cusub, sidaa la ajligeed habdhowrihii yacni ahaa magacaabista maanta ma ogolin inuu socdo. Aniga erey fiican ilama aha, waa dib u noqosho taasi. Xeerhoosaadka waa saxaynaa wixii sixitaan u baahan, laakiin anigu ma qabo inaynu hadda bilowno xeer hoosaad cusub oo aynu samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa anugu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil.